Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Walaalkii Khaali Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Marketka saan u jeedno waxa uu isaga jira xaalad weli iska gaduuda. Laba coin oo maxay tolay la kala yidhaahdo Night iyo Beta ayaa maanta saaxadda haysta. 34% ayuu kacsan yahay Night ama Midnight coinka la yidhaahdo. Betana wuxuu kacsan yahay 43%. So coinka Night waxaa ka dambeeya KDA, ninkii ka dambeeyey ama ninkii iska lahaa baa barnaamijkan karkarinaya. So $1 baa laga soo reject gareeyey, laakiin hadda mar labaad ayuu soo noqday, 0.1 kusoo noqday, iyadoo aad loo soo daadiyey, 0.07, 0.06 la geeyey, laakiin hadda wuu soo laabtay. So maanta isaga ah shaashadaha hore haysta xagga maxay tole crypto bubble. One hourka u dambeeyo kale Zcash isna wax yar buu kacsan yahay. Maanta weekendi baa iska ahayd, Axad, soo suuqu newso badan muu jirin. Newsada haddaan fiirino, aqalka wakiilada Maraykanka ayaa diyaariyey qorshe sharci oo lagu doonayay in howlgallada crypto stable coinka ee ka hooseeya $200 laga dhaafo canshuura faa'iidada rasamaalka ama capital gain tax waxa loo yaqaan. Sidoo kale Bitcoin hadda waxa uu adeegsadaa in ka badan 50% tamar nadiif ah ama clean energy. Elon Musk ayaa hore u sheegay Tesla ayaa mar kale aqbali doonta BTC marka heerkan la gaadho. Hadda mashruucdii way buuxisay. IBIT BlackRock ayaa soo jiidatay qiyaasta 25 bilyan oo maalgelin ah sanadkii 2025-ka, inkastoo uu jiro soo celin taban ama negative return wax loo yaqaan. Sidoo kale ETF-yada Ethereum ayaa diiwaan geliyay bixitaan ama net outflow oo gaadhaya 643.9 milyan toddobaadkan. Inkastoo afar ka mid ah shanta maalmood ee suuqa casaanka ahaa, ETF-ka BTC ayaa weli helay gelitaan saafi ah ama weekly net inflow oo gaadhaya 57.3 milyan oo dollar. Wadarta sahayda USDC ayaa hoos u dhacday 1.2 bilyan oo coins ah toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ETF-ka Sol ayaa arkay keliya gelitaan saafi ah, net inflow, tan iyo December 4-teedii. Sidoo kale deymaha Maraykanka ee marginka ayaa kor u kacay 30 bilyan bishii November, iyadoo gaadhay rikoord cusub oo ah 1.221 trilyan oo dollar. David Sacks oo ah la taliya aqalka cad ee AI-ga crypto ayaa sheegay sicir bararka inflationku uu hoos u dhacayaa, heerka ribaduna interest rate-kuna way soo degayaan buu yidhi, oo dee halka ay hadda joogaan hoos buu uga imanaya. Canshuuraha dhimista ama tax cutska na waxay imanayaan sanadka 2026-ka. CZ wuxuu sheegay iyo Binance, asaasaha Binance, keliya haysashada ama hold garaynta Bitcoin ayaa ah istaraatiijiyad maalgashi ugu fiican. So xaggan waxaan ku arkanaa Matco Magazine inay soo dhigtay in money printing badan uu socdo, una "Money printing is coming" ayaa soo qoray. Sidoo kale heerka shaqa la'aanta ee unemployment rate-ka sidoo kale heerka shaqa la'aanta ee unemployment rate-ka ayaa gaadhay record cusub oo time high, taariikhduna ay muujinayso saameynta altcoin-ka marka kani ay dhacdo oo kale. 18-kii wuxuu gaadhay unemployment high, all time high, kadibna suuqa lasoo daadiyey. 22-kii sidoo kale unemployment high wuu gaadhay, sidoo kale suuqa lasoo daadiyey. 2025na waxaa laga baqayaa in suuqa lasoo daadin karo ilaa 68%. Soo saarka bondka ee 10-ka sane ee Japan, 10 year bond yieldka, ayaa xiray 2.02%, taasoo ah heerkii ugu sarreysay tan iyo 1998-dii. Sidoo kale Bitcoin ayaa ku dhow heerkii ugu hooseeyey 3 sano ee RSI-ga, taasoo ka dhigan markaa meel muhiima oo suuqu go'aan uu ku qaadan karo. Isbuucan waxaa jira US GDP growth rate-ka Salaatada, US PCE price-kaasna sidaas soo baxaya. Arbacada meetingka Japan iyo internal job claimka soo baxaya. Khamiistana maalinta Christmaska waya suuqu uu xidhay ama ciid gaaleedka. Sidoo kale Netanyahu ayaa qorsheynaya inuu Trump u bixiyo warbixin ku saabsan weeraro cusub oo suurtagal ah oo Iiraan ka dhan ah, sida uu sheegay NBC News. Paolo Ardoino ayaa sheegay Tether waxay raadinaysaa lead software engineer oo ku shaqeeya mobile crypto wallet iyo kuwa AI power ayuu soo qoray. Sidoo kale Michael Saylor wuxuu soo dhigay trackerkiisa caanka isagoo kusoo dul qoray "Green dots beget orange dots". So Michael Saylor wuxuu xaqiijiyay inuu beri Isniina iibsan doono Bitcoin. Sidoo kale Fedka ayaa gelin doona 6.8 bilyan oo suuqa beri saacadda 9-ka subaxnimo ee xilliga Maraykanka markay tahay. Sidoo kale Rick Ryan, CEO-ga BlackRock, ayaa ka mid ah musharaxiinta xilka guddoomiyaha Fed, waxaana la filayaa inuu wareysi ku maro maxay tole Master LG Lago ama LGO. So newsada intaasa maanta ugu waaweynaa. Telegram kusoo biray, soo follow garay si aad newsada ula socoto. Suuqa 2.99 trilyan ayuu marayaa. Bitcoin 88,300 buu marayaa, Ethereum 2987, BNB 854, Solana 125. Coinanka kalena waxaad moodaa xoogaa inay soo laabanayeen saacadii u dambeeyey. 24 saacada lasoo dhaafay 114.5 milyan ayaa la liquid gareeyey. Long waxa ahaa 61.31, shortna waxaa 53. One hourkii u dambeeyey 3.25 milyan baa la liquid gareeyey. Long waxa ahaa 645,000, shortna waxaa 2.60 milyan. Dominancegu weli lacagtu BTC bay ku jirtaa. Volumeku maanta aad buu yaryahay, 66.39 bilyan ayuu marayaa. So suuqu saa'id ayuu iskaga soo taatay, consolidation fara badan ayaa iska jira. Marka waxaa laga yaabaa hadda bisha waxaa ka dhiman 9 cisho ama 10 cisho, bal sanadka cusub waan eegaynaa 2026 marketku xaaladdu la imaado. Hadda ciido iyo Christmaskii waxaasay u dabaaldegayaan shuquugaalku, laakiin waan fiirin doonaa bal isbeddelka suuqa ku yimaada. Cagaha dhulka ku hay, haddii aad wax maal gashan karto iibso, haddii kalena mar walba riskiga ee ka taxadir, waxna ha iska iibin haddii aad minus ku jirto. Marketka wuu soo laaban doonaa insha Allah mar ay dheeraataba, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inay naga soo afgoodo daadashadan xaddaafka. Inta ku kulmayna newska newsada xiga, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, salaam.